Munaasibadan ayaa ahayd shirka lagu aasaasayay urur siyaasadeedka Kaah, waxaana kasoo qayb galay 600 oo qof oo ka mid ah aasaasayaasha ururkaasi. Waxaana ergeydii kasoo qayb galay shirkaasi lagu aasaasayay urur siyaasadeedka Kaah lagu geliyey cod si loogu ansixiyo ururka magacuu qaadan doono oo kala ahaa urur siyaasadeedka Kaah iyo urur siyaasadeedka Samawade. Waxaana ergeydii fadhigaasi kasoo xaadiray ay si rasmiya uga codeeyeen in la qaato magaca urur siyaasadeedka Kaah.
Urur siyaasadeedka Kaah waxa uu codeeyey 480 cod, halka ay 170 xubno u codeeyeen urur siyaasadeedka Samawada. Sidaa laga bilaabo maanta, laga bilaabo madasha, waxaynu kaga baxaynaa inagoo sidana urur siyaasadeedka Kaah.
Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Siciidi Raygal, waxaana uu ka warramay aasaaska urur siyaasadeedka Kaah.
Shirweynihii xisbiga ee laga soo wada qaybgelayey iyo xeerarkii iyo doorashadii hoggaankeenu ku dooranaynay iyo kii aynu ummadda ku marti qaadanaynay iyo kaynu ku dhoola tusanaynay wuu inoo dambeeyaa. Kanuu ku xiga kanu waa urur, waa shirkii aasaaska.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka kala socday lixda gobol ee Somaliland oo iyagu qayb ka ah aasaasayaasha ururka Kaah, waxaana ay ka warrameen ururkan Kaah iyo sida ay ugu midoobeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna dhankooga ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen urur siyaasadeedka Kaah. Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah aasaasayaasha ururka Kaah.
Maanta haddii aasaasayaashii ay go'aamiyeen Kaah, arrujuuc ila alxaq baa la ydhaha. Kaawba marka horeba annagaba maskaxdeeda nala ahayd, kii haddii la soo celiyey waa alxamdulilah weeyaan. Teeda kale waxa weeye, shirkeedana waa aasaas weeyaan. Aasaasku waxa weeyaan xubnihii muddiga u noqon lahaa ururka ee iyagu hirgelin lahaa ee keeni lahaa wax alla wixii urur yeelan lahaa keeni lahaa weeyaan.
Saaka waxaynu halkan ku daahfurnay, ku yagleelnay urur siyaasadeed oo aynu aragtidiisa wadaagno inteena halkan joogtaa. Waxaynu guddoonsanay inaynu xero yagleelo, waa aynu yagleelno. Sharci iyo xeerkaa inoo ogol muwaadiniintu inay isu abaabulaan qaab siyaasadeed iyo ururo 10kii sanababa. Waan ku bogaadinayaa aragtida inta taageersan, waan bogaadinayaa ururada ee is-abaabulay ee magacyada la baxay ee kala duwan. Waan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aragtidaa si ku dhac leh u abbaaray. Waxaan rajaynayaa walaaladeena kale ee inaga aragtida duwanina inay nala garwaaqsadaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.